70% ganacsiyadii aanu maalgelinay way guuleysteen. Sector ayna ku jirin ma jiraan. Waxay ku jiraan beeraha, waxay ku jiraan technolojiyada ay u badan yihiin, oo maxay ahayday hadday noqoto xaggii caafimaadka kuwa ku jira, waxaa ku jira maxay ahayday xaggii technologygu maaha oo keliya ta computerke, xaggii solarta ku jirta, waxaa ku jira maxay ahayday e-commerce-kiyo dee hadda maxay ahayday xoog u soo koraya, oo weliba aanu ku faraxsannahay inaanu kuwa ugu waaweyn ee maxay ahayday Somaliland iyo dee Soomaalida oo dhan ba u adeega aanu maxay ahayday soo saarno.
Maxamuud, si kale markaad u eegtid, dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin waddanka inay shaqo la'aan ka jirto, oo haddii aad qof dhalinyaro kulantaan oo aad shaqo ka wada hadashaan, wuxuu qofkaas kaa dhaadhicinaya macnaha inaanay shaqo walin dalka. Sidee ugu qancisaan qofka dhalinyaradii uu dalka ka shaqaysan karo, maadaama uu aaminsan yahay inaanay shaqo jirin?
Anuu markaan la hadlayo dhalinyarada waxaan ku idhaahdaa, ha isku soo koobina waxa Somaliland ama Soomaali dhex yaallo oo keliyaata. Taasina guusheedii waanu aragnay, oo dhalinyaradii aanu maskaxdaasi naga xambaaray waxay hadda ku tartamaan East Bariga Africa, Africa iyo adduunkaba. Africay kaga guuleysteen, adduunkay kaga guuleysteen. Laakiin hadduuna sooba xaraynin oo uu is idhahdo fikraddan waa lagaa xadayaa, ma ogaan karayo in fikraddiisiiba haddaba cidi ku tartamayso. Marka dhalinyarada waxaan sheegayaa, wax fikrada oo aad HarHub ku soo xaraysatay oo aad arki doonto iyada oo cid kale ay ka faa'iidaysanaysaa ma jirto. Taasi waa damaanad.
Maalgelinta oo kale markaad eegtid, qaabka maalgelinta aad u bixisaan dad badan ma fahamsana. Waxaa laga yaabaa inay jiraan arday barnaamijka daawan doono oo is odhan doona qaabkee lagu maalgelin doona hadhow haddii aad istiraadid fursadahaasi ka qayb gal. Qaab noocee baad u maalgelisaan? Ma lacagtaa mar wada dhiibtaan? Ma nidaam baa jira aad idinku kala xalisaan? Maxaa ka mid ah?
Annagu taa markaasi aanu u beenayno waxaanu qaadanay kala laba class. Weliba 2024 waxaanu qaadanay laba class oo gabdho keliyata ah, qeybna la barayey codingka, oo weliba qeybta dadku ay aaminsan yihiin inay dumarku baran karina, iyo qeyb kale oo multimedia ah. Waxyaabaha cajiibkeenu aragnay waxaa ka mid ah in gabdhihii codingku ay ka soo baxeen qaar xataa ragga kaga fiican.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay maamulaha xarunta guud ee halabuurka ganacsiga iyo tiknolojiyadda ee HarHub, oo markaasi Maxamuud Batalaale nagula sugan stuudiyaha Horn Cable TV. Maxamuud, waa kusoo dhaweynayaa, balse guud waxaad faahfaahin nooga siisaa xaruntan iyo shaqada ay qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nashaad, aad baad umahadsan tahay oo idinka mahad celinayaa Horn Cable TV. HarHub waxaa la aasaasay 2018-kii, waxaana loo aasaasay ilaa afar arrimood oo muhiim ahaa markaasi, oo aynu mar dhow aada u shariixi doono. HarHub waa xaruntii ugu horreysay ee hal abuurka tiknolojiyadda iyo ganacsiga ee geyiga Soomaalida laga sameeyo, waana xarun loogu talagalay in lagu horumariyo dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliyeedba in ay yeeshaan xirfado ay ku shaqaysan karaan, haddii ay noqoto hal abuurka ganacsiga iyo haddii ay noqoto tiknolojiyaddaba. Marka qaybaha ugu waaweyn ee ka shaqeysaa waa in dhalinyaradii la siiyo xirfad ay ku shaqaysan karaan, iyagoo oo u isticmaalaya inay ganacsi ku furtaan ama inay adduunkaba kula shaqaysan karaan. Waayo technologygu wuxuu kuu saamaxayaa adiga oo Somaliland jooga, Hargeysa jooga ama magaalo kaloo Soomaaliyeed jooga, in aad la shaqaysan karto dadka adduunka ku nool, adigoo isticmaalaya waxa la yidhahdo ama freelancer ama kula shaqaynaya fogaanta. Marka barnaamijyadan ka shaqeynaa waxa weeyaan waa laba qaybood baa ugu waaweyn: in uu qofku yeesho hal abuur ganacsi oo uu shaqo abuur naftiisa iyo dhalinyarada kaleba ugu samayn karo, iyo inuu samaysto xirfad uu adduunka kula shaqaysan karo. Labada qaybood baa ugu muhiimsan. Waxaa jirta qayb kale oo lagaga caawinayo dhalinyarada marka xirfadaha la siiyo hal abuurka ganacsiga iyo tiknolojiyadda inay u helaan inay maaliyad helaan, waxaa la yidhahda access to finance-ka, ama inuu qofku helo maalgashi uu fikraddiisa ganacsi ku bilaabi karo ama uu ku korin karo. Waxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee markii HarHub la aasaasayey iyaguna miiska saarnaa. Waxaanu sameynay Tarmiya Fund, sanduuq la yidhaahdo, kaas oo dhalinyarada fursad u siinaya inay helaan maalgashi ka duwan kii marka hore ay baananku bixinayeen, kaas oo ay wada aas-aaseen HarHub, hay-adda Shaqadoon, Premier Bank, isla markaana ay hadda Mikrodahab iyo qolooyin kaleba ay kusoo biireen. Barnaamijkaasi wuxuu suurtogeliyey in ay dhalinyaradu helaan maalgashi ka wakti dheer, Ka maxay ahaydey aan faa'iido la saaraynin, isla markaana weliba iyaga 30% grant ama lacag deeqa loogu darayo. Waxaa sidoo kale ku lamaan Tarmiya platform oo ah fintech aanu ugu talagalnay inay dhallinyaradu lacago dheeraada ku urursan karaan inta ay ku guuleysteen mooyaane, iyagoo isticmaalaya mobile money transferka ama mobilka lacagta aynu isugu dirno ama online bankingka, isla markaana dadka qaraabadooda iyo ehelkooga iyo asxaabtooda ee adduunka oo dhan jooga in ay Tarmiye usoo marin karaan iyaga oo linkiga oo keliyata u diraya. Waxaa intaa dheer barnaamijyo aanu kala shaqeyno shirkadda weyn ee Microsoft iyo jaamacadda Cam University oo Finland ku taala, oo dhalinyarada lagu siiyo technolojiyadda advancedka ah sida cyber security-ga iyo cloudka, kaas oo iyagoo halkan jooga ay qaadanayaan shahaado u qalanta xirfado ay adduunka kula shaqaysan karaan. Markays dhammaystaanna ay shirkadahaasi diyaar u leeyihiin inay siin karaan shaqo ay halkan iyagoo jooga iyo haddii lagu qancaba in wadamo kaleba la geyn karo. Marka guud ahaan barnaamijyada HarHub sidaasay u qaabaysan yihiin.
Waay Maxamuud, HarHub muddo intee leeg bay shaqaynaysay, ama haddii aad eegtid goortii ugu horreysay la asaasay goormay ahayd?
November 12-keedii 2018-kii ayuu xadhigga ka jiray madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Saylici. Laga bilaabo wakhtigaas oo hadda almost 6 sano wax yara ka dhiman yihiin, intaaba way shaqaynaysay. Barnaamijyadeeduna waxay ahaayeen barnaamijyo si joogto ah oo maxay ahayday sanad walba si joogta ah usoo shaqaynayey. Waxayna hadda HarHub noqotay xarun ay dhalinyaradu kusoo hirato oo ay ka helaan maalgashi, oo ay ka helaan tababaro ganacsi iyo tiknolojiyeed, isla markaana waxaa u dheer in laga siiyo caawin iyo tala bixin marka ay suuqa galaan. Oo dhalinyarada waxa laga yaabaa marka koowaad marka la weydiiyo la yidhaha "Maxaad u baahan tahay?" inuu yidhahdo "Maalgashi baan u baahanahay." Waxa ugu dambeeya uu u baahan yahayna waa maalgashiga. Wuxuu u baahan yahay tababarkii hal abuurka ganacsiga, waxa uu u baahan yahay inuu fahmo suuqii, wuxuu u baahan yahay inuu qaabeeyo fikraddiisii ganacsi. Marka ugu dambeysa ee uu wax walba fahmana maalgashigii la siiyo. Intaa marka la siiyo waxaa lagu xidhaa dad khibrad u leh oo suuqa fahansan oo mentors iyo coaches la yidhaahdo, kuwaasoo caqabadaha suuqa kaga soo noqda ka caawiya.
Maxay yihiin fursadaha farsamo gacmeed ee ugu badan ee aad ardayda inta u badan ka caawisaan?
Annaga HarHub ahaan inta badan farsamada gacanta ee aanu awoodda saarna waa teknolojiyadda. Marka waqti xaadirkan la joogo, farsamadii gacanteedii marka hore Somaliland laga bixin jiray waxay ahaayeen farsamooyin gacan. Marka labaa loo qaybiyaa: mid waxa weeyaan waa soft skill, midna waxa weeyaan waa hard skill, oo waxa gacanta laga qabanayo, ama ha noqoto tailoringkii ama qasabadihii ama laydhkii. Xirfadahaasinu inta badan baran jirnay. Xirfadahaasi markaasi waxay u baahan yihiin inaynu korino oo adduunku halka uu marayo ee xirfadaha ee teknolojiyadda in dhalinyaradii kor loogu qaado. Marka annaga gebi ahaanba xirfadaha iyo farsamada gacanteenu bixinaa waa tu ku salaysan teknolojiyadda oo la jaan qaadaysa waxyaabaha adduunka hadda ka socda. Oo koorasyada iminkaan kuu sheegay, cyber security-ga iyo cloud computing-ka, waxay ka mid yihiin waxyaabaha adduunka halku hadda u socdo. Marka waa in dhalinyaradeenii loo diyaariyaa xirfadihii ay hadhow adduunka kula shaqaysan lahaayeen. Waxaa sidoo kale soo raacaa qaybta digital marketingka, oo ah in ganacsiyadii iyo shirkadihii waxay u baahan yihiin maanta social media iyo online baa la wada taagan yahay. Markaa si shirkadihii ay u helaan dad badan oo xirfad leh oo digital marketingki u samayn karaya, iyagana wuxuu ka mid yahay qaybaha xirfadda gacanta ee la siiyo ee dhalinyaradu ay kaga soo qalin jebiso HarHub.
Waay, waxaad xagga hore waraysiga ku xustay in aad fursado bixisaan, fursado ganacsi aad ardayda dib ugu celisaan. Fursadaha ganacsiga aad ku celinaysaan markaad eegtid, caqabado ku gadaaman oo hortaagan markaasi haddii ay
Horta sidaan kuu sheegay marka horeba, barnaamijyadeedu dee aad bay ayay dadka usoo jiitaan, maadaama yihiin kuwa sanado badan soo socday oo si joogtaa u socday. Dhibta horta ugu weynay jirtaa waxa weeyaan waxyaabihii dhalinyarada u baahnaayeen ma wada heli karaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu badan yahay, inuu u baahan yahay, isleeyahay lacag fara badan baad u baahan tahay. Marka caqabadda ugu weyni ee dhalinyarada haysataa waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay hadduu lacag helo inuu business yeelanayo. Annaguna waxaan aaminsannahay lacagtu inay tahay halka ugu dambaysa ee qofku markuu tallaabo kow, laba, saddex, afar, shan uu soo qaado inuu talixaad ku iman karayo inuu maalgelintii helo. Marka dhibta ugu weyne haysataa waxa weeyaan iyagoon fikraddii u diyaarsanayn, Goobtii u diyaarsanayn, iyagu maskax ahaan aanay u diyaarsanayn, ayay waxay ka fikiraan markaa inay business weyn ay sameeyaan. Marka anaga marka ugu horeysa waxaan sameynaa in maskaxda qofka la bedelo, la yidhaahdo: horta ka soo qaad imika inaad maanta lacagtiiba haysato, maxaad samayn lahayd? Waagaa ku bariyey markaasi. Markaasuu odhanayaa: kanaan samayn lahaa, kanaan samayn lahaa, kolba mid buu isku qaadaya. Lacagtu waxay u baahan tahay qofku markuu 100% hubo fikraddaas inay shaqaynayso, ee uu soo baadho, uu research soo sameeyo, ee uu dadkii target market, target market macnaheeda haddaan af Soomaali ku sheego, dadka macmiilka u noqon doona, inuu xog ka soo helo. Marka uu garto in businesskaas yahay business baahi ay suuqa ka taalo. Annaga labaa noo kala duwanoo qofna waa entrepreneur, qofna waa qof ganacsada ah. Ganacsaduhu waxa suuqa yaallu tagaa, wuu soo egeegaa, waxaasaa suuqa ka shaqaynaya buu dhahdaa. Annagu laakiin waxaanu aaminsanahay inuu qofku yidhaahdo: suuqa maxaa ka maqan, dhibta ka jirtaa maxay tahay? Dhibtaasi markaa isagu inuu xal u raadiyo, dhibtaasi markuu xalka u helana inay dadku wixii ka iibsan karaan si uu businesskiisa u jiri karo. Marka dhibta ugu weyna dhalinyarada haystaa waxa weeyaan iyagoon fikraddii ayna u bislayn ayuu wuxuu ka fikirayaa inuu lacaguun helo. Lacagtii mar dhow markuu helana, haddii hore uu helaba, waxay noqonaysaa inuu ku jahawareero oo mar dhow tan intuu ka tago uu tu kala tago, haddana tu kala tago, dabeetana ay lacagtiiba kaga baabado isagoon fikraddii uu doonayey dhaqan gelinin.